Ibraahim Maxamed Nuur. Ibraahim Maxamed Nuur.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeena, hay-ad weeye dastuuriya.
Faysal Cali Axmed. Faysal Cali Axmed.
Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Abuukar Maxamed Qaasim. Abuukar Maxamed Qaasim.
In dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Hoggaanka sare dalkeenu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda.
Cabdulaahi Xasan Cabdi. Cabdulaahi Xasan Cabdi.
Hoggaanka sare dalkeenu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho.
Fardowso Cabdulaahi Nuur. Fardowso Cabdulaahi Nuur.
Dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku dadka ugu adeegayaan.
Maryan Axmed Maxamed. Maryan Axmed Maxamed.
Isku duubni wada jirbay, daacad iyo dhexdhexaadnimay, qaanuunka dalka inuu sareeyey. Guddiga doorashooyinku dadka ugu adeegayaan. Isku duubni wada jirbay, daacad iyo dhexdhexaadnimay,
Maryan Axmed Maxamed.
Qaanuunka dalka
Maryan Axmed Maxamed. Fardowso Qadar Ibraahim. Fardowso Qadar Ibraahim. Binti Cabdulle Cumar. Binti Cabdulle Cumar.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya. Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Xafse Cismaan Shariif. Xafse Cismaan Shariif.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay.
Aamino Cabdicasiis Axmed. Aamino Cabdicasiis Axmed.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu.
Ayaan Idris Aadan. Ayaan Idris Aadan.
Kasnimo darteed baa xilka loogu xilka loogu xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku
Dadaaliyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Faadumo Maxamed Cabdi. Faadumo Maxamed Cabdi.
Isku duubni wada jirbay
dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sameeyey.
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku
Dadaaliyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Khadiijo Cusmaan Aadan. Khadiijo Cusmaan Aadan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sameeyey.
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku
Dadaaliyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtaniyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sameeyey.
Dadka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu
Faadumo Xuseen Cali. Faadumo Xuseen Cali. Faadumo Xuseen Cabdiraxmaan.
Dalka inuu sameeyey.
Faadumo Xuseen Cabdiraxmaan iyo Faadumo Xuseen Cali ha soo istaagaan. Faadumo Aadan Maxamed. Faadumo Aadan Maxamed.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna hay'ad weeye dastuuriya.
Xaabo Maxamuud Xuseen. Xaabo Maxamuud Xuseen.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeena u igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka. Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Xamiido Cumar Shariif. Xamiido Cumar Shariif.
Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Hoggaanka sare dalkeenu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare
Soorey Cabdulaahi Cumar. Soorey Cabdulaahi Cumar.
Diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Bishaare Macalin Cumar. Bishaare Macalin Cumar.
Isku duubni wada jirbay. Daacad iyo dhexdhexaadnimay. Qaanuunka dalka inuu sareeyey. Guddiga doorashooyinku.
Cabdisamad Ismaaciil Cali. Cabdisamad Ismaaciil Cali.
Isku duubni wada jirbay. Daacad iyo dhexdhexaadnimay. Qaanuunka dalka inuu sareeyey.
Maxamed Cabdi Yarow. Maxamed Cabdi Yarow.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay
Qaasim Maxamed Cusmaan. Qaasim Maxamed Cusmaan.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Xasan Maxamed Mursal. Xasan Maxamed Mursal.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu.
Muxsin Aadan Mukhtaar. Muxsin Aadan Mukhtaar.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu, xilkasnimo.
Mursal Maxamed Nuur. Mursal Maxamed Nuur.
Xilka loogu doorbiday. Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii
Cabduqaadir Maxamed Yuusuf. Cabduqaadir Maxamed Yuusuf.
Xilkasnimo darteed waa xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku dadka ugu adeegayaan.
Rashiid Xaaji Siciid Maxamed. Rashiid Xaaji Siidi Maxamed.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay. Qaanuunka dalka inuu sareeyey. Guddiga doorashooyinku dadka ugu adeegayaan. Isku duubni wada jirbay.
Axmed Awmaya Xuseen. Axmed Awmaya Xuseen.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey. Guddiga doorashooyinku dadka ugu adeegayaan.
Yaa kaarka codaynta haysto aan codaynin?
Qofkaan codayn, intaan codaynaa soo istaagaan. Qof aan codayn maa jiro.
Qaanuunka dalka inuu sareeyay. Qaanuunka dalka sareeyay.
Okay.
Qaanuunka dalka inuu
In ergada codaysay waa 50. In ugaaska wuxuu noo soo gudbiyey 50 ergo. Marka hal cod oo saayidaa jiro, halkaas codna lama diiwaan gelinin, kaarna lama siinin. Waxaan idiin weydiinaya intaas keliya waa inaan wax inaan is ogaano, waa inaan is hubsanno.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeena, hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeena u igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka. Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena
Noo soo istaaga wakiilada musharaxiinta iyo korjoogtada ururada bulshada rayidka.
Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Ciyaarta waxaan kadibna tirintii aan gelaynaa. Fur. Fur, fur. Lambarada waa fiirsateen soo maa? Armaan bedelnay.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyay.
Dadka ugu adeegayaan.
Sanduuqii aan afka ka furaynaa, waa noo jeedaan.
Guddiga doorashooyinku
Marka warqadahaan aan rabnaa inaan isku tootoosinno, kabacdi waa tirinaynaa. Shaqayso.
Waa diyaashaha aftida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Waa diyaashaha aftida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay. Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed waa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday. Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed waa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey.
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo
Haye, sanduuq waa aragtaan soo maaha? Wax maa ku dhegan?
Ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
50 ergaa codaysay, hal erga lama diiwaan gelinin, iyo musmaba keensaninba maxaan Marka waa tirinaynaa, kow labaan leenahay si aan 50 nala tiriyo.
inuu sareeyey.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Guddiga doorashooyinku
Qofka dheeriga aan la diiwaangelinin meel gaar uu ku xaraysan yahay, 50 waaye. Marka siday u kala heleen musharaxiintaan rabnaa inaan sheegno. Madaxda guddiga waxaan ka codsanaynaa in noo soo istaagaan, labada qofood oo musharaxiinta ah inay goobjoog ka ahaadaan. Ergada waa korjoogtada civil society inay iska fadhiistaan. Wakiilada musharaxiinta inta noo fadhiista: Fiqi Cabdulaahi Mayow wakiilkiisa, Nuur Siido Baaba Xasan wakiilkiisa, soo fadhiista, soo istaaga. Aan isla soconno. Nuur Siidow Baaba Xasan, Nuur Siidow Baaba Xasan. Nuur Siidow Baaba Xasan. Nuur Siidow Baaba Xasan. Warqadan guddiga arka intaan go'aan qaadan. Tababarka shalay ma hurdaysiin? Yaa rabaa isaas. Codkan cod hallaabay waaye, wakiiladana tusi. Tababarka la siiyey waxa waaye waa hurdaaye. Nuur Siidow Baaba Xasan. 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 Nuur Siidow Baaba Xasan.
Nuur Siidow Baaba Xasan. Nuur Siidow Baaba Xasan.
Doorashooyinka ummadooda
Nuur Siidow Baaba Xasan.
Dadkeenu xilkasnimo.
Nuur Siidow Baaba Xasan.
Xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu.
Nuur Siidow Baaba Xasan. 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 Fiqi Cabdulaahi Mayow. Nuur Siidow Baaba Xasan. Codka ugu dambeeyay Nuur Siidow Baaba Xasan. Wakiilada musharaxiinta waa mahadsantihiin, fadhigina ku laaban kartiin.
Doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeenu igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeenu igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada. Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeena uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo Hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha abtida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha abtida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu u dhan yahay. Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa Sudan masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed waa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday. Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa Sudan masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed waa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabnaa natiijada inaan ku dhawaaqno. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey, soo dhawaaw si aad natiijada noogu dhawaaqdo.
Dadkan waa ii diideen inay Xaaji Xaliima i dhahaan, Xaliim Yareylay la soo boodayaan. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, wasiirada sharafta leh ee nala jooga, xildhibaanada xubnaha ka jooga, odayaasha iyo salaadiinta ayagana xubnaha ka jooga, ururada bulshada oo ay tahay inaanay iloobin waa meesha aan ka soo jeedo, korjoogayaasha kaleeto, miidiyada, in dadkii maalintaan nimid ilaa hadda arrintaan nagala shaqaynayay, xafiiska guddiga doorashadu xubnahooda uu ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo dhammaan ergada ka soo qayb gasho, waa idin salaamaa. Alxamdulilah, shaqo culusaan soo qabanay. Waxaan u shaqaynaa haddaan guddiga doorashada nahay bulshada Soomaaliyeed. Haddii aanaan haysanin kalsoonida shacabkana ma shaqayn karno. Waxaan u shaqaynaa shacabka. Dowlad ma nihin, hay'ad gaarahoo muxuu ahay si keligeed iska taaganoo howlaheeda wadata ma nihin. Waxaanaa guddi madax bannaan oo bulshada Soomaaliyeed u shaqaysa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, maadaama aan kalsoonidooda rabno, maadaama aan rabno inaan ayaga u shaqayno, maadaama aan doorasho tan ka weyn inaan qabanno naloo diyaariyo kuna shaqayno waddadeedina ku soconno, in mar kasta nalala socdo, nala ilaaliyo. Haddaan qalad galayno nala qabto oo nala yidhaha arrintan waa qalad ee ka noqda, markaasna aan ka noqono si kalsoonidiina aan u helno qaladka. Laakiin haddaan qaladka nalagu qabanin oo iska soconno, saxaan leenahay, waa saxannahay, ku kalaan sii gelaynaa, ku kalaan sii gelaynaa, idinkana waana sii doynaysiin. Marka dambe mastraa idinku noqonaynaa waxay rabaan sameeyaan. Adinkaa laydinka rabaa, adinkaa idiin shaqaynaa, cadaaladaan rabnaa inaan ku shaqayno, furfurnaanaan rabnaa inaan ku shaqayno, si la wada ogyahay oo cad oo waadix ahaan rabnaa inaan ku shaqayno. Waxaan rabnaa waddankan doorasho hal qof iyo hal cod ah inaan ka qabanno. Si aan taas uga qabannana kalsoonidiinaan u baahannahay iyo wada shaqayntiina iyo aaminaadiina. Annagana waa inay naga muuqataa arrintaas. Hadday naga muuqan weyso, doorasho qof iyo coda ma qabanayno. Waxaa lagu soo celceliyaa kursiga hal qofaa fadhiya, kursiga qof waa ka maqan yahay, kursi qof keliya. Qofku hadduu soo codsado inuu musharax yahay, uu soo buuxiyo muxuu ahaay doorashada arrimihii looga rabay, shuruudihii markuu soo buuxiyo, markuu Soomaali yahay, markuusan dembiilo lahayn, dembiile ahayn, markuu da uu ka weyn yahay ilaa 25 inay tahaan umalinaya iyo 23, markii uu baxsado khidmadii 5000 aheed ama hadday haween tahay 2500, annaga wuxuu noo yahay musharax ilaa uu ka soo yiraa musharax ma nihin. Waa musharax, waa inuu soo fadhiisto. Hadduu soo fadhiisan waayo, magaciisaa fadhiisanayo, maxaa yeelay kama uu noqonin. Ma aha musuq maasuq, ma aha wax mugdi aan ku qabanayno, waa wax cad oo ay ku qoran tahay sharciga aan noo dhigan oon ku shaqayno. Qofku hadduu asaga ka noqdo markaas waxaa waaya in dib loo dalbo musharaxnimo hadday laba yihiin, hadday saddex ahaayeenna labadii aa imaanaysa. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shaqada aan qabanayno inay saas tahay. Haddii dad qalad u arkaanna waa noo imaan karaan, waa nagala hadli karaan, waa iska dhaadhacan karnaa haddii Ilaah yidhaah. Maanta doorashadii kursigii labaadaan ku jirnaa. Waxaa u tartamay laba musharax, Nuur Siidow Baaba Xasan iyo musharax Faqi Cabdulaahi Mayow. Nuur Siidow Baaba Xasan musharaxa ahaa wuxuu ku guulaystay 48 cod. Sacbis ma jiro. Fiqi Cabdulaahi Mayow wuxuu helay hal cod. Hal cod waa naga xumaaday, hal codna xaanshida waa iska caddeed oo waa la codeyn waaye. Codadka markii la isku daro waa 11. Guddiga doorashada madaxa bannaan magacooda anoo ku hadlaaya waxaa ku guulaystay doorashadii maanta, tartankii maanta, Nuur Siidow Baaba Xasan.
Xaaji Xaliimo, waa mahadsan tahay. Musharaxiintaan rabaa inaan u yeero musharaxa ugu horeeyey laga guuleystan male, Fiqi Cabdulaahi Mayow, soo istaaga.
Hal codaa heshay dheedheelmaa qofka ku siiyey mahadnaq uu kaaga baahan yahay. Soo istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan galnay tartan musharax, waxaan tartamaynay walaalkayga Nuur Siidow Baaba Xasan iyo aniga. Waa la iga guulaystay kursigii, waxaa ku guulaystay Nuur Siidow. Waan ku qanacsanahay si cadaaladay u dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Musharaxii guulaystaan u yeeraynaa, Nuur Siido Baaba Xasan, soo istaag, kalimadii kaaga aadanaa ergadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mahad kulligeed Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha aqalka wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Xaliima Yarey. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, odayaasha dhaqanka, xubnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, xubnaha korjoogtada doorashooyinka qaranka, marti sharafta, warbaahinta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa ergadii i dooratay iyo halkii nin aan i dooranin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo run ahaantii muujiyey howlkarnimo iyo hufnaan shaqo iyo daacadnimo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan hay-adaheeda amniga, kuwaasoo kaalin weyn ku lahaa qabsoomidda doorashadan ka dhacday deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii waxaad ii dhiibateen ammaano aad u culus. Waxaan Allah ka baryayaa inuu igu garab istaago iguna asturo ammaanada aad ii dhiibateen iyo gudashada waajibkayga qaranka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada oo run ahaantii door weyn ka ciyaaray qabsoomidda doorashadan. Waxaan idinku baaqayaa, waxaan idinka codsanayaa midnimo buuxda iyo wada shaqayn wacan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaan u yeerayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq. Cabdiraxmaan, soo istaag.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekh Unamaye, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaanada sharafta leh, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee guddoomiyaha. Dhammaantiin waa idin salaamay. Bacda salaan, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaystay iyo Fiqi Cabdulla Mayow oo laga guulaystay.
Waxaad tihiin dad muwaadiniin ah u dhashay deegaanka, xaqna u leh inay doorashadan ay galaan. Waxaan hambalyo gaar aan u dirayaa dhammaan ergada sharafta leh ee si habsami leh u doorteen Xildhibaan Nuur Siidow Baaba. Waana mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha soo dhawaaw. Guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed marka lagu soo dhaweeyo, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku soo dhaweeyo.
Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, waxaa kusoo dhowaanaysaa mikrofoonka. Falyatafadal.
Bismillaah, mar labaad waa salaamantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay tartankan kursigii labaad ee ugu horeysa ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xubnaha guddiga, howlwadeennada, ergada, madaxda maamulka Koonfur Galbeed, mustawo walba iyo heer walba ay ku fadhiyaan, bahda saxaafadda, ergada, dhammaantiin mar labaad idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga hambaliyay labadii musharax, labadii walaal ee ku tartamayay kursigan, musharax Fiqi iyo musharaxa kale ee Nuur oo ku guulaystay kursigan. Labada waxaan idin leeyahay hambalyo. Fiqi waxaan uga hambalyaynayaa siduu uga qayb galay sharafta leh uga soo qayb galay doorashadan iyo sida geesinimada leh ee uu u oggolaaday una soo dhoweeyey natiijadii ka soo baxday doorashadaas. Fiqi, waa ku mahadsan tahay, ku dayasho ayaadna mudan tahay. Musharaxa kale ee guulaystayna, Nuur, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kugu garab galo waajibaadkan culus, inaad noqotona marka insha Allah nin u taagan ka shaqaynta maslaxadda caamka ah ee shacabka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer degaanba. Insha Allah garabkaaga Allaha galo, annagana waa kula shaqaynaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.